Muuqaaladani waxayna tusayaan dhallinyaro intuu kibirku ka batay ficilada ay samaynayaan gaal iyo muslimba ka fajiciyey, maxaa yeelay waxa ay soo qaadayaan cunto oo ay si toosa ama badheera ugu jeesjeesayaan. Barta TikTok ayay si joogtaa ugu baahiyaan muuqaaladan ay cuntada ku ciyaarayaan, waxaana xusid mudan in ujeeddada ugu weyne ay tahay in la daawado ama ay ka helaan views. Mararka qaarkood waxaad soo odhanaysaa malaha adduunyadan casriga ah in dadku wax la kharibo ayay ka jecel yihiin in wax la hagaajiyo, waana sababta dhiirigelisay dhallinyaradani oo malaayiin qof ayaa si joogtaa u daawada muuqaalada ay cuntada ku jeesjeesayaan ee ay ku baahinayaan baraha kala duwan ee internetka. Meelo ka mid a adduunka dad badan ayaa u dhimanaya gaajo, iyadoo qaar kalena aanay garanayn inay cunto heli doonaan iyo in kale. Haddaba gabadh ka mid a dadka isticmaala barta TikTok ayaa iyadu ka fikirtay inay u dhaqanto si ka duwan sida ay u dhaqmayaan dadkani, waxaana magaceeda laydhaa Surfi Hishaysh, iyadoo oo bilowday in cuntada ay kariso islamarkaana ay u qaybiso dadka u baahan ee masaakiinta ah. Sidoo kale gabadhani waxay soo saartay qorshayaal lagu kaydinayo cuntada, iyadoo quudisay boqolaal qof oo gaajo la tiicayay. Camalka wanaagsan ee ay samaysay gabadhani ayaa suurtageliyey in malaayiin qof ay ku biiraan barteeda TikTok, islamarkaana sidoo kale dad badan oo iyagu ka mid ahaa kuwii cuntada ku jees-jeesi jiray ay dib uga noqdaan oo ay u dhaqmaan sida ay u dhaqmaysa gabadhani oo kale. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ka mid noqo saaxiibada igaga xidhan baraha kala duwan ee internetka sida Facebook, YouTube, TikTok, Twitter iyo Instagram. Mahadsanideen.